Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqasho ku tegay deegaanka qadiimiga ee Bandarsiyada Qow ee hoostaga degmada Boosaaso, halkaasi oo ay soo dhoweyn ugu sameeyeen dadka deegaanka, waxa uuna ka daafuray guriga deegaanka. Booqashada waxaa ku weelinaya mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Ugu horeyn, guddoomiyaha deegaanka, odayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee munaasabadda soo dhoweynta ka qaybgalay ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey deegaanka qadiimiga ee Bandarsiyaada Qow, una sheegay waxyaabaha deegaanka uu u baahan yahay.
Bulshaweynta ee reer Bandarsiyaada Qow, waxaan rabaa inaad ila soo dhoweysaan madaxweynaha iyo waqtigiisa. Baahiyaha hadda taagan hadda waa bulsho iyo deegaan cusub oo intaa la samaynayay ma sahlana, laakiin hadda daruuriyaadka haddaan ka soo qaado waa dariiqa isku xira magaalo madaxda ganacsiga ah ee Puntland ee Boosaaso iyo deegaanka ah hadda aad maanta soo gaartay. Waa dariiqaas oo weliba ubucda ugu daran ay tahay jaanka, taasoo ay istaajiso isu socodka xilliyada buuxa badda iyo xilliyada daadadka roobka ay soo dhacaan. Biyaha ugu xooggan ee ka soo dhaca Puntland bariga hoose wixii ka sokeeya Labawalley ilaa iyo waxa biyaha halkaan usoo furaraan waxayna soo maraan jaanka, taasoo ay keento in maalmo mararka qaarkood ay biyo dhacaas xiraan, had iyo jeer wixii la dhigan ay la tagaan. Waxaan codsi dheer iyo mid gaabanba aan maanta aad marti noogu tahay haddana aan codsanaynaa in dariiqa wax nagala qabto iyo barnaamijka baddatan ee biyaha kambaluugan oo ay tahay ganacsi adag oo laakiin u baahan aqoon iyo ka faa'iidaysi, kaasoo ay hadda si isku tashi ah iyo qole NGO ay la fuliyeen dhismo waxbarasho oo hadda aan weli waxba nooga qabsoomin, iyadoo u baahan jadkii iyo tababarkii badda si bulshadu uga faa'iidaysato khayraadka ag yaalla. Labadaas baa hadda kollay daruuriyaadka aan ku soo koobaynaa. Waxa kale wax noo hirgelay, wax qabyo ah, wax noo socday ay isugu jiraan. Wasaaradaha sida gaarka ah hadda noola shaqeeya ugu dambeeyey wasaaradda biyaha iyo tamarta iyo wakaaladaba si hagar la'aana iyadoo laga fuliyey biyo xireen oo aan rajayn doono in beerahana ay soo noqdaan, biyihii ceelashana ay soo laabtaan.
Bacda salaam, waa maalin fiican wey, waa maalin weyn inaanu maanta nimaado madaxweynaha wafdiga hogaaminayo inay yimaadaan halka kan. Waxa weeye Qow waa magaalo taariikh leh, waa magaalo hore u jiri jirtay, sida haddaba loo sheegay, muddooyinkii dambena horumar samaynaysa. Deegaankan wuxuu ka mid yahay degmada Boosaaso. Soo dhoweynta diiran oo maanta aad ku soo dhowaynaysaan reer deegaan Qow, aad madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhowaynaysaan, annaguna sidoo kale baanu u soo dhowaynaynaa maadaama aan ahay duuqii degmada Boosaaso. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan la qabnaa waxay qabaan reer Qow, waxa la iyo waxii suuragala oo maxaa la yidhahday qabsadeenna, wixii suuragalay oo qabsadeenna waa ugu hambalyaynaynaa. Waxa ay tabanayaanna waxay la tahay un dowladina waa jirtaa, heedo caalamiga iyo dad badan oo khayriyada ka qayb qaatana way jiraan. Waxaan rajaynaynaa waxa la iyo waxay qabaan baahi, insha Allahu Ilaah idankii inay u fusho.
Hal mar intaa kadib hadalka dheerayn mayno. Madaxweynaha waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow madaxweynaan leenahay. Meeshaan waa gobolkaagii, waa degmadaadii, waxa weeye waa dhulkii aad madaxda ka ahayd weeye. Inta hadda guddoomiyuhu noo sheegay waan u baahannahay oo ah dariiqaas iyo maaragtay iyo dekeddaas. Anugu halkan aan ku siyaadin lahaa, waxaan ku siyaadin lahaa in degmadan Qow laga dhigo degmo, laga dhigo degmo, in laga dhigo degmo, in laga dhigo. War maigu waafaqsantihiin? Maantuu madaxweynaha nala joogaaye, maigu waafaqsantihiin golihii wasiiradii dhammaan ee nala joogaan? Ahay, marka madaxweynaha waa soo dhaweynayna. Madaxweyne, halkan waxa weeye waa Bandar Siyaada Qow, lagu sheegi maayo bandar kolle, waxa weeye ama waa magaalo ama waxa weeye ama waa marso. Sayaad waxaa loogu bixiyay waxa weeye marsadii kalluumaysiga weye.
Salaan kadib, sidii loo sheegay, madaxweyne, Bandarsiyaada Qow ku soo dhowow, si kaliya laaba u soo dhowow.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa mahad oo dhan iska leh. Bacdallaahi waxaan kaaga mahad celinaynaa, madaxweyne, booqashada qiimaha leh oo rag badan oo khiyaar oo garbahaaga ay kula socdaan oo wafdi ballaarana inaad maanta deegaankan ku timaaddo. Waa ka mahad celinaynaa, waxay noo tahay sharaf, adigana waxay u tahay dadkaagii aad soo buuqatay. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa, anigoo afka beesha ku hadlaaya, dhammaan wixii aad reer Puntland horumar u qabatay oo horumar intii aad joogtay aad gaarsiisayna waa ka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tegitaankiisa deegaanka Qow ka sokow inuu furay guriga deegaanka, waxa uu sidoo kale beeray geedka nabadda ee deegaanka Qow, waxaana uu sheegay in deegaanka Qow uu yahay deegaan muhiim ah, islamarkaana ganacsatada iyo qurbo joogta looga baahan yahay inay maalgashadaan deegaankan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta imaado degaanka. Waa degaan taariikhi ah, waa degaankii Boosaaso dhalay, waa meeshii ilbaxnimada iyo taariikhda dadkan ay sheegaan qayb weyn ku lahayd. Waayihii adkaa ee gobolladan dhaqaaluhu uu ka hijrooday, in yar baa ku hartay oo runtii ilaalisay in uu taariikhdii iyo ummaddii ku dhaqnayd iyo hantidiisii ilaaliso. Waan ognahay dadkii degaankan degganaa ilbaxnimadii ay halka ku hayeen waxa ay geeyeen dhammaan xeebaha Geeska Afrika ama Bariga Afrika. Degaankan dadkii deganaa waxay degan yihiin dhammaan degaanada kale ee Soomaaliya, xeebaha Muqdisho, Kismaayo, waxay degan yihiin Mombasa, waxay degan yihiin Daarasalaam, waxay degan yihiin Uganda. Waa taariikh runtii dadka degaankan Puntland ay ku faanaan. Safarkayga halka waxaa ugu muhiimsan ilbaxnimadii iyo hantidii tagtay in dib loo soo celiyo. Halkan waxaan farriin uga farayaa dadka degaankan ee degaanadaas jira aan ogahay ee hantida badan in degaanadan dib loo maalgeliyo oo dib loo nooleeyo oo taariikhdii iyo magacii iyo ilbaxnimadii dib loo soo celiyo. Haddii shalay siyaasad xumo dowladihii markaa jira ee isticmaarka ugu horreeyeen ay sababeen in dhulkan laga guuro, siyaasadda Puntland waxaa ah in dib dalkan loo camiro, dadkiisu camiraan. Waan uga mahad celinayaa go'aankaas guddoomiyaha degaanka uu halka ka sheekeeyey iyo dadka halkaa weliba qayb ka mid a halkaa jirta inay goosteen inay bilaabaan inay taariikhdii dib u soo celiyaan. Dabcan waxay ku bilaabatay dadkii ku haray in dhinaca nolosha laga saacido, iyaga iyo dowladda go'aankaas la qaatay, hadday ahaan lahayd adeegyada bulshada iyo tacliinta iyo caafimaadka. Laakiin waxaan rabaa mar labaad inay ku daraan: magaaladii waa aasaasantay, noloshu waa bilaabatay, waxay u baahan tahay maalgelintii ka maqnayd marka in dib loogu soo celiyo. Waa dhul qurux badan oo aan rajaynayno insha Allah safarkan safarka ku xiga inaan wakhti gelinno sababta kallifi karta in ay magaaladu dhinaca dalxiiska iyo horumarka ay ka horumarto. Dabcan caqabada dowladda laga rabo u weyn oon xilka iska saari doono waa dhinaca waddada. Dowladdu waxay qabataa waxa dadka ka dhexeeya, laakiin camiridda iyo horumarka dadka iyagaa laga rabaa inay dalka dhisaan.
Bashiir Faarax Siciid, telefishinka Sahal Cable TV, deegaanka Bandarsiyaada Qow.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.